26-ka haddii la gaadho waa urur Waddani. Ururka Xirsi baa guddoomiye ka, Xirsi baa dee loogu codaynaya in ay sidii dadkii la soo dhuuman jiray moobilada ama kamarada la soo dhuuman jiray yimaadaan cusbitalka, sawira iskaga qaadaan, dabadeedna ay dib uga noqdaan, waxna ay ka sheegaan waxaas waa kansar ama kansar maaha. Qofkii ugu horreeyey bilaabay ee la baadhay aniguu ahaa. Gacantaa wax yaroo burona iga soo baxay ayaa aniga laygu bilaabay. Waxaan maanta doonaya inaan shacbiga iyo saxaafaddaba la wadaago in warbixina oo ku saabsan horumarka wasaaradda caafimaadku ay ku tallaabsatay muddadii oo xisbiga Kulmiye xukunka waddanka gacanta ku hayay. Waxaa maanta waddanka ka jira horumar ballaadhan oo laga sameeyey caafimaadka guud ahaan. Lixda gobol cusbitaaladoodu way wada shaqaynayaan, gacan dabadeedu ay ku tiirsan yihiinna ma jirto. Waxaana dowladda dhammaantood waxaa gacanta ku haysa dowladda, iyagaana iswada, waxaana lagu wadaa gacantii dowladeed iyo dhaqaalihii dowladda. Labada cusbitaal ee Ceergaabo iyo Laascaanood shaqo weyn oo mashruuca SDF uu ka qabtay kabacdi waxaa loo sameeyey qondo gaara oo wasaaradda horumarinta caafimaadka ay u samaysay oo lagu kobcinayo howl socodsiinta labadaa cusbitaal. Labadaa cusbitaal oo qalabkii iyo agabkii oo dhamme uu u dhammaystiran yahay, howl socodsiintiisiina ay miisaaniyadda ugu jirto sanad walba si ay cusbitaalladaasu ay isugu filaadaan. Dhammaan cusbitaallada waxaa ka shaqeeya shaqaale isugu jira shaqaale muwaadiniina iyo shaqaale ajaanib ah, oo kuwa ajaanibkahina ay heshiis kula jiraan wasaaradda horumarinta caafimaadka, lacagtoodana ay bixiso wasaaraddu. Ilaa iyo Laascaanood ilaa iyo Boorama intaa waxaa jooga oo daadsan oo dhakhaatiir ajanabi ah oo shaqooyinka culculus ay ka mid yihiin qallimadu ka gala cusbitaallada. Dhammaantood dadka waxaa lacagta siiya waa xukuumadda ayaa siisa, wasaaradda horumarinta caafimaadkana heshiis bay kula jiraan. Waxaa wasaaraddu ay heshay deeq waxbarasho sanadkii ina soo dhaafay ee 21-ka oo ay ka heshay dalka Itoobiya. Deeqdaasu waxay ahayd oo deeq ku siman kharashka waxbarashada. Waxaa intaa markaa dheer kharashkii nolosha ay ka mid tahay hoyga iyo cuntada ay ka mid tahay oo aan ku jirin deeqda. Dhammaan 25-ka dhakhtar waxaa u diyaar garaysay oo maxaa u qoondaysay xukuumadda noloshii ay ku noolaan lahaayeen muddada ay ku maqan yihiin deeqda waxbarashada ay ku maqan yihiin. Sanadka waxaa iyana imtixaan ku gudbay oo dhammaan imtixaanada kan hore iyo kan sanadkuba ay qaadaysay wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalka Itoobiya sixitaankiisa iyo qaadistiisa intaba ay ku keli ahaayeen iyo agabka daabacaadaba oo aanay wasaaraddu meelle ka soo gelaynin. Sanadkana wax ku guulaystay 41 kale. Kadib markii ay ogaadeen in ay wasaaradda horumarinta caafimaadku ay diyaar u tahay in ay ka faa'iidaysato deeqaha waxbarashada ee dalka Itoobiya uu bixinayo, waxaa suurto gashay inay sanadka kordhiyaan oo halkay kal hore 25-ka ay ka ahayd dhakhtar inay 41 dhakhtar oo iyana takhasusyo kala jaada oo kala duwan soo sameynaya ay sanadkana bixiso. Dhammaan dadkaasu waa dadka aynu doonayno inay hantaan cusbitaaladeenna si aynu uga kaaftoonno gacan shisheeye. 21-ka 41-ka dhakhtare cusubna iyagana xukuumadda ayaa damaanad qaaday inay wixii ka dhimanaya hoyga iyo nolosha ay iyaguna ay ku daraan oo intaa ay muddada ay maqan yihiin aanay baahi aanay qaadin. Waddanka waxaa ka howlgala ambalaasyo fara badan oo maanta oo aynu joogno ay si buuxda u shaqaynayaan 72 ambalaas Oo ka howlgala gobollada oo dhan. Ambalaasyadaasu waxayaan shaqo aad iyo aada u muhiima oo culus. Intaa waxay wadaan dad oo ay gaadhsiinayaan goobaha caafimaadka si dadka dhibaatada soo gaadhay ay u gaadhaan meel adeeg loogu fidiyo. Waxaa jira in wasaaraddu ay inta badan ay la kulanto arrimo deg dega oo xanuuno dilaaca oo aan qorshaha ku jirin, sida xanuunkii Covidka, xanuunkii kuduudiyaha iyo xanuunkan xumadda ee haddeerto jira. Dhammaan wasaaraddu waxay diyaar garaysay howlgallo ballaadhan oo lagu baadhayo looguna adeegayo dadka xanuunadaasu ay haleeleen. Waana waxyaabaha keliya ee aan cidina iyadoo aan laga sii tabaabulshaysan ka duldhaca wasaaradda ka duldhaca. Laakiin alxamdulilahi rabb alcaalamiin, wasaaraddu aad iyo aad bay uga howlgashay arrimaha. Maantana dhammaan cusbitaallada dalka waxaa heegan loogu yahay in ama jadeeca ha ahaato ama xumaddan ha ahaato ama xanuuno kale oo, maxaan ku dhahday, xilliyada isbedelaya yimaada ha ahaatee, sida shubanka oo kale uu ka mid yahay, in heegan loogu yahay, cusbital walibana uu hayo dad fara badan oo ballaadhan oo aan meel kale la geyn ee la geeyo xarumaha dowladda la geeyo. Dhammaantood dadkaasu waa dad ay u adeegaan xarumaha caafimaadku iyo gaar ahaan cusbitaalladu. Cusbitaalladu waxaa yaalla adeegyo kala duwan oo bilaash ku baxa. Waxaa ka mid a adeegga loogu maydho dadka keliyaha ka buka, kaas oo uu qofku ugu yaraan weygii laba jeer loo maydho, inta badanna qofka saddex jeer loo maydho. Mar kasta oo la maydho waxaa ku baxa kharash gaadhaya $30. Taasuna waxay keentaa inta udhexaysa wiigii $60 ilaa $90 inuu qofka ku baxo. Saddex cusbital ayaa iminka adeeggaas ka socdaa: cusbitalka Boorame iyo cusbitalka Hargeysa ee cusbitalka guud ah iyo cusbitalka Burco. Dhammaan dadkaa waxaa loogu shaqeeyaa adeeg bilaasha. Dadkaasuna waa dad maalin walba soo kordhaya. Waxaa yaalla cusbitaallada mishiino, maalin walbana waxaa la kordhiyaa mishiinada. Maanta waxaa yaalla 20 mishiin oo cusub oo waxna loo qaybinayo cusbitaallada loo qaybinayo si loo gaadhsiiyo dadka adeeggaa u baahan. Meel adeeggaasi uu bilaash ka yahay, Itoobiyadana ku xigtana ha ahaatee, meel uu adeeggaasi uu bilaash ka yahay ma jirto. Waxaa ka mid a in dadka dumarka haruu foolan waaya qaliinkoodu inuu bilaash yahay oo aan wax lacaga la weydiin. Taasuna waxay ka mid tahay adeegyada bilaashka ay u bixiyaan cusbitaalladu. Dhammaan dadka laxaadka naafada ka ah lacag la'aan baa 100% loogu shaqeeyaa oo cusbitaallada ay ugu shaqeeyaan. Wax lacag ahoo dadka la xisaabiyaana ma jiraan. Dadka gurmadka deg dega u soo dhaca iyaguna waxay ka mid yihiin dadka aan lacagta la xisaabin ee loo shaqeeyo. Xanuunkan iminka soo dhacay waxa ay wasaaraddu qaybisay 3000 oo marakanaaco oo loo qaybiyey cusbitaallada loo qaybiyey, taas oo lagaga ilaalinayo dadkan soo dhacay inaan kaneecada qaniinta aanay u gudbin dad kale u gudbin. Iyada oo wasaaradda caafimaadku ay howlo aada iyo aada xasaasiya ay hayso, waxaa laakiin badatay oo caado noqotay in xisbiga Waddani uu bartilmaameed ka dhigto inuu maalin walba ka hadlo oo wax ka sheego caafimaadka, gaar ahaan ka socda cusbitalka Hargeysa. Waxa ay taasoo ayaan darro ku tahay inay cusbitalkani inuu yahay cusbital ay dan yartu leedahay. Qof kasta oo meeshaas soo gala oo aan haysan adduun uu wax iskaga bixiyo waxa uu ka helaa ama adeeg lacagtiisu dhiman tahay ama adeeg 100% laga saamaxayo lacagta. Waxa aan jecelahay inaan isdul taago cusbitalkani waa cusbital ay dowladdu leedahay, waa cusbital ay dhammaantii ay kharash garayso dowladdu. Shalayto oo madaxdii ugu waaweyneyd ee xisbiga Waddani ay tagtay Cusbitalka Hargeysa waxaa nasiib darro ah in ay sidii dadkii la soo dhuuman jiray moobilada ama kamarada la soo dhuuman jiray yimaadaan cusbitalka, sawira iskaga qaadaan, dabadeedna ay dib uga noqdaan, waxna ay ka sheegaan. Milgahoodu wuxuu ahaa in ay u sheegaan maamulka inay imanayaan. Xaq waxay u leeyihiin inay ka wareystaan wixii socda, waxyaabaha dhiman iyo sida ay waxyaabaha dhiman ay ku maqan yihiin ama loo buuxin lahaa inay ka wareystaan. Waa waxyaabaha sugaya haddii berrito ay ku guuleystaan doorasho sugaya in ay wax ka qabtaan, laakiin maaha inay dhaliilaan iyadoo maalin walba wax kordhayaan oo horumar kordhayo. Ma aha nin madaxweyne doonaya inuu cusbitalka dowladda inuu wax ka sheego. Waxaan arkayey iyaga oo qoraya inay leeyihiin waxa dhiman kaalintii dowladda. Cusbitalka gebigiisaba dowladdaa wadda. Haddii ay cid kale kaalintoodu dhiman tahay, malaatoodii baa dhimane, laakiin cusbitalku waa cusbital ay dowladdu waddo. Waxaa adeeg ka socdana gacan dowladeed buu ku socdaa. Kama aha cusbital private, laakiin waa cusbitalkii dowladda. Waxaana loogu shaqeeyaa dadka danyarta ah ee aan caruurahooda Finlandna kusoo daweyn karaynin, Turkina aan ku daweyn karaynin, meel kalena aan geynaynin ayaa dadkan loogu adeegaa. Caruuraha nuugu dhasha, aniga igu dhasheen, waa lagu qalay, waa lagu daweeyey, waa ku umuleen. Waa cusbitalkii dadku ay leeyihiin weeyaan. Marka in la tashuushadeeyo oo maalin walba dacaayad iyo waxaan jirin laga fidiyaa waa ayaan darro weyn. Waxay ahayd inay annagu markaanu tegayno agaasimaha cusbitalka waxaanu nahanaa waa imanaynaa, waanu idiin imanaynaa, dabadeedna wuu noo soo diyaargaroobaa. Xumaan lama baadhbaadho, laakiin waa inaad xogta inaad ka heshid meeshay xogtu taalla. Mala awaal maaha, waa dul cawlan yahay, waa dhismihii Ingiriiska. Ninka xumaantiisa eegaya dhagaxa Ingiriisku dhisay ayuu eegaya, laakiin ninka wanaaggiisa eegaya guduhu gelayaayo waxa yaalla ayuu arkayaa iyo siduu u shaqaynayo quruxda uu leeyahay. Qalab baa yaalla, ama shaybaarka ha ahaato, ama qalliinka ha ahaato, ama oxygen ha ahaato, ama CT scan ha ahaato, ama ha ahaato X-ray electronica, ama ha ahaato ultrasound ha ahaato. Waxa yaalla shaybaadh casri ah oo lagu baarayo kansarka, oo laabkii pathologyga ah oo casri ah, oo marka la akhriyayo halkan laga akhriyayo, waxaa kaloo laga akhriyayaa waddanka dibaddiisa sida Talyaaniga, Ingiriiska, Maraykanka. Dabadeedna xogta waa la wadaagaya. Dhakhaatiir dalalkaa fadhida iyo dhakhaatiirteenna ayaa xogta wadaagaya. Halkaasaa go'aan laga gaadhaya, la odhanaya waxaas waa sidaa ama maaha sidaa, waxaas waa kansar ama kansar maaha. Qofkii ugu horreeyey bilaabay ee la baadhay aniguu ahaa. Gacantaa wax yaroo buurano iga soo baxay ayaa aniga laygu bilaabay. Anigu waxaan doonayay inaan dibadda ula baxo, laakiin iyadoo dhakhaatiirtii ka shaqaynaysay uu covidkii uu kala reebay oo kala gooyey, ayaa markii covidkii uu baxay yaraaday bay yimaadeen oo soo noqdeen, way rakibeen. Anaa kow ka ahaa, anaa tijaabada galay halkaan dabad ka tegi lahaa. Marka waxa weeyaan cusbitalku gudihiisa marka aad timaado wax badan baad arkaysaa inay dushiisa ay ka duwan yihiin. Intaa haddaan ka baxo, Waddani ilaa iyo intii doorashadii ay dhacday 17-kii ee 80,000 ee cod lagu kala helay ee ay diideen, macnaheedu ma ahayn waa la xaday doorashada, laakiin macnahoodu wuxuu ahaa madaxweynahaasu 5ta sannadood inuu sarajoog ku dhammaysto oo aanu fadhiisan. Qorshahoodu saasuu ahaa. Intaasoo mudaharaad baa la sameeyey, intaasoo shir baa la sameeyey, intaasoo aa og tihiin ilaa iyo 97-kii waa markii ugu horreysay ee ay dad ay ku dhintaan Somaliland mudaharaad iyo siyaasad ay u dhintaan. Waddani baa kow, xisbigaa Waddani ayaa horseedka oo kowka ah. Waxaase ay ilowsan yihiin haddaan dadku aad madaxtinimada ka doonaysaa ay meeshaba ka baxaan, yaad aad xaggaad ku soo socotaa. Wasiir baan ahay macnaheedu maaha in aan anigu xukuumaddayda difaacayo ama aan madaxweynaha difaacayo, iyadoo xaq ba laygu leeyahay tahay inaan xukuumaddayda difaaco, laakiin wax ka weyn baan difaacaya.
Qarankan difaacaya. Waxaan eegayaa maanta marka madaxweyne reer Hargeysa ah oo xilkiisu markuu dhammaado ama haddii lagaba saaro meesha aanu meel kale tegayna, halkanuu Hargeysa fadhiisanaya, marka la yahasidhi lagu afufe, la yidhaahdo ka kac meesha, ka bax meesha, yaan lagugu iman, yaan lagugu soo gaadhin. Waxaan eegayaa war ninka reer Somaliland ee madaxweynaha noqda ee aan reer Hargeysa ahayn, ee reer Soola, ee reer Sanaaga, ee reer Awdala ee fadhiista, maxaa lagu odhanaya? Ma in la yidhaahdo farta la lulo oo la yidhaahdo hadday maalintaa gaadho waad ka baxaysaa? Oo ninka aan markaa reer Hargeysa ahayn hadduu ka baxona, soo intuu jidka sii socdo shandadaana lagala hadhi maayo. Waa inuu ninku sharcina kaga baxaa, sharcina waa inuu ku fadhiyaa. Waxaan u sheegaya dadweynuhu waxaanay ogeyn 2012-kii ragga maanta hadlaya waa raggii difaacayey in ururo la abuuro oo la sameeyo. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ka mid ahaa raggii ururada sameeyey. Xirsi wuxuu ka mid ahaa raggii sameeyey ururada. Isagoo xukuumadda ku jira ayuu urur sameeyey. Anigu waxaan ka mid ahaa raggii ururada sameeyey. Xirsi isagoo xukuumadda ku jira ayuu urur sameeyey. Markii uu socon waayena wuxuu ku talagalay haddii uu Muuse yimaado guddoomiye noqdo inuu sii diyaarsado halkii kale uu u guuri lahaa, isagoo og inaanu Muuse diyaaru ahayn inuu la shaqeeyo. Way dhacday. Xisbiga Waddani iskama iman. Xisbiga Waddani rag markaa iyo xukuumadda ku jiray oo uu Xirsi ka mid yahay waxay ahayd halkii ay u guuri lahaayeen haddii uu Muuse guddoomiye noqdo. Maalintii uu Muuse guddoomiyaha noqdayna raggii waa raggaa ogeedeena dhaqaaqay ee dabeedna Waddani galay. Taageerayaashoodan waxaanay ogeyn inay Xirsi iyo Ciro wax isu dhiibeen bay u haystaane. Ciro iyo rag badani inay xisbigan u wada sameeyeen baanay ogeyn. Waxaanay ogeyn in rag markaa la yidhi waa dhacdeen, waan anugu ka mid ahaa. Waanu isu tagnay, waxaanu ku go'aansannay haddii waxaynu doonaynaa aynu layna waasiiyey, yaynaan ummaddaa shacabkaa masaakiintaa yaynaan inagu maanta waxay ka naxaan iyo waxay ka didaan yaynaan samaynayn. Laakiin waxay ilaaween weli nafsigii inuu daba socdo, nafsigii daba jiitamayey ee intaa daba socday, iyaga iyo rag kale oo berigaa facaayil sameeyeyba waa daba socday, laakiin maanta hortuu uga soo wareegay. Nafsigii baa isa soo hortaagay isagoo sidiisiiya oo intaa hore garhkaasoo ay caddahay ayuu maanta hortaagan yahay oo ay is arkayaan oo isu muuqdaan. Waxaa la yidhi malikmoodka marka ay naftu aragto qarqarada timaado, naftu way didaa. Waxay ka didsan yihiin waa nafsigaa soo wareegay ee daba socday, maanta soo wareegay hortaagan ee ay og yihiin ayay ka didsan yihiin. Waxaan leeyahay annagu maalintii sidii aanu yeellay baa laydinka doonaya inaan yeeshaan, inaad qaranka u tanaasushaan ayaa laydinka rabaa. Laakiin maaha in aa cunfi iyo dhibaato iyo waxay dadku ka didaan inaad samaysaan. Waxay ka didayaan waa nafsigaa, waxay kaloo ka didayaan arrin qabyo ah oo ceedhina oo iyaga la yaalla oo ay tahay in ay ku dhowaadaan oo ay xalkeeda gaadhaan. 26-ka haddii la gaadho waa urur Waddani. Ururka Xirsi baa guddoomiye ka ah, Xirsi baa dee loogu codaynaya. Haddii aanay sidaa ahayn, mashir weyne aan caadi ahayn oo deg dega baa la qabsanayaayo waxbaa laga beddelaya. Labada maanta hortaalle ay isweydiinayaane iyaguna ah arrinka kale ee calooliyowga ku hayaa waa kaa. Murashax ma jirto oo dhimay, wax murashax la yahaa ma jiro. Berritona dee ninka guddoomiyaha ah unbaa murashax noqonaya, ciddii la tartantana dee ugamay nasiib roona. Markaa arrinka ay isweydiinayaane iyaguna weli ku maran ee shacbigii taageerayna wuu uga baahan yahay inay uga warramaan, war ma sidanaa ku gelaysaan mise si kalaa u dhigaysaan? Waa waxa iyadan idin lulaya, waa waxa siday u soconayaan marba ay ku leexanayaan meele shalayto cusbitalka ku duway.
Fidmadaa ku jirta iyo asqowgaa ku jira ayaa shalay togeeyey cusbitalka, iyagoo iska afxiran oo aan meella ku baydhin oo aan qofna isul taagin ayaa cusbitalkii oo aanay cidna wargelin. Waxay berrito noqonaysaa in sida dadka shacabkaa loo baadho in loo baadho oo la yidhaahdo askartuna ha idinka hadho, wabaaladana dhiga, kamaradahana dhiga, ila iyaga isu diiday. Haddii laakiin waxoodiba ay tahay inay uun ka dhammaan waayaan cusbitalka, dee madaxweynenimo iyo dooni maayaane, waxay u doonayaan waa wasiiree. Dee markaa arrinkaasna waa la eegi karaayo, wax la eegi karaa. Laakiin waxaan mar labaad ku celinayaa, cusbitalku maaha meel siyaasad laga baadho. Maalin walbana waxaa dhaqaaqaya. Haddii madaxweynuhu baxo oo arrimaha dibadda wax ka dhaqaaqaan, dagaal bay markaa u fuulayaan, halkaasay ku jeesanayaan. Haddii caafimaadka wax u kordhaan wax ka dhaqaaqaan, halkaasay u jeesanayaan. Waa dagaal. Hadba meeshii ay isleeyihiin waa bidhaamaysa ay ku qaadaan. War wixii dani idinku jirto u wareega, howlaha qabyada idiina u wareega, kuwa gondihiina ku maran u wareega. Shacabka Waddanina waxaan leeyahay, Waddani haydin siiyo itijaah iyo talo cusub haydin siiyo. Yaa taladii hore lugooyahay intaa idinku sabaalinayeen, talo cusub iyo itijaah cusub baa looga baahan yahay, haydin siiyo.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة، وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.